Barakaatu. Wallaahi labadeenna anaa dardaaran u baahan. Nimankiina duruustaa faraha badan Masjid Hudaa ku dhigtay, intaasoo kutuba ku dhameeyey intii hadda lagu jiray fasaxa, waxaad ku jirteen cibaado, ictikaaf baad ku jirteen, dalabulcilm oo cibaadada ugu weyn baad ku jirteen. Marka horta awalan Ilaahay ku xamdiya subxaanahu wa tacaala aladii fadalakum calaa kaiirin. Ilaahay subxana wa tacaala idinka fadilay ummad fara badan, iyadoo xawl iyo quwad iyo awood aad leedihiin ayna ahayn ee fadli Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay, oo idinka Ilaahay subxana wa tacaala uu idiin doortay wixii ambiyada shaqada looga dhigay oo ahaa risaalada Nabiyullaahi Maxamed sala alla alay slam loo soo dhiibay, inuu Ilaahay idiin doortay idinka. Runtii dii dardaaran la i weydiiyey, anuu laba shay baan ku dardaarmi lahaa. Labadaa shay mid waxaa ka farcamaya laba shay oo kale. Shayga koobaad waxaan idinkula dardaarmi lahaa waxa weeyaan alhima alcaaliya, inaad meel sare himmo caaliya inaad la timaado. Qolooyinkan leadershipka dhigdhigaa waxay idhahdaan si mustaqbalkaaga aanu odorasi karno, mustaqbalkaaga si aanu eegi karno, kumaad noqon doontaa, hadda maxaa kaa guuxaya, maxaa kugu jira, yani maxaa hadda kugu jira adiga si aan u garanno mustaqbalka kumaad tahay. Haddaan si kale u idhaahdo waxa weeyaan timekaaga, wakhtigaaga haddaad haysato iyo qaabkaad u isticmaashaa, waxaad qaabaynaysaa oo aad sawiraysaa kaad noqon lahayd adigu berritoole. Nebiguna calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala macaaliya alumuur, arrimaha kuwa sare, arrimaha kuwa sare. Liidashadana Ilahay waa necab yahay, liidashadana Ilahay waa necab yahay. Marka haddaan su'aal idin weydiiye hadda, mid walbo idinka mida maxaa kaa guuxaya? Tamani weeyaan inaad tidhaahdo maalan waxaasaan doonayaa inaan noqdo caalim weyn oo muxadithaan doonaya inaan noqdo. Horta ma ogsoon tahay cilmigii culammadii hore inaad baran karto? Ilan iyagu waxay kuma soo degeen, way barteen suma. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho ee waxyi ma aha. Lidaalika caalim walba oo dunida soo maray waxuu bartay adna waad baran kartaa.